Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatay?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi?
Horta sheekadan Kalamaana markii aad maqashiin, how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Reer Kalamaanow, hoan araadin hiloowa antintaga baadhoobe anjeeda ara jinaadana gumbanka waraabna qoryoodayna garhaanka aana kurtunwaaraynishahe maamiri anka waraabna wir ay eri kor Shabeellaha Hoose maseena.
Walaalaha Aadan Isaaq nabadu intaa ku maraamaba jirtee, odagii ma riyooba, maxaa ku dhacay?
Dalkuun ii dadshay diintiis furgaan eh duunyada nool dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
War ra'iisul wasaaruhu markuu tegeye, maxaa Aadan Isaaq inuu Kuntuwaarey sheekh kacab ugu diidan tihiin?
War ra'iisul wasaaruhu Bakoolow ka yimid, markana maxay geeyaa ka raacday?
War meesha bugta iyo balaayadu ka dhacdo lagu baabaa waa Qoryooley. Mas-uuliyiinta dawladduna waxay yidhaahdeen Shabaab baa shacabka laayay, Shabaabna waxay dhaheen AMISOM baa duqaysay.
Kalanqoli kafabariti satirikam hada khawartay walay anwaqiya satirikam.
Wargeedkii Kalamaan Abiy Axmeda ku soo biiray.
Korjoogtuu markii horeba ka ahaa.
War wuxuu doonaa ahaadee, wallahi inana gabar koonfur galbeed.
War meesha bugti iyo bacdu ka yeertay waa Shabeellada Dhexe. Burundina waxay tidhi ciidan badanoo nagala dilay.
War reer Kalamaano, waayahan bugtiga bacdu way jirtay, ayaantaanna wayba soo badatay ee Allaha naga badbaadiyey. Bali dhegaysta, Soomaalida qof waliba xuquuqdiisa qaaskaa in qallooc la geliyiyo qashqashaadda neceba, misna ruux qaxootiga maatida qalfoofka ah gunna loogu qoray shaqo ama quud la yidhi sii bareer iyo ku xaday qalin noona soo qoslaayo alla qabaya badana. Soomaalida qof waliba gaadiid qulqulayuu ku qunsado dantiisiyo wadduu qaada jecela, misna ruux wax qaraxlo lafya maal qarbuda iyo miina qaryo badanaa.
Waraaqay kan baraanbura bella waa ku dhiftay wallahi Isaac afkaani lagu qabi.
War adigo gabaygaaga Oromadu xataa waa taqaan.
Warnimada shirki Galmudug madaxweyne Farmaajo ka qayb galaya oo soo xira ayaan maql. Madaxweyne Xaafna waa ula socdaa la yidhi.
War nabadiina wal kurayki Galmudug nkadhaligaalahan wan galo haye.
War Xaaf waa kii qarafaan xilka si ku meel gaara ugu wareejiye, tush miyuu yidhi ma ka laabtay?
Waryaada, waxaa la yidhi warkaagoo isburshaahay gebigiis ma bannaana, misna been madaxweyne isagoon tegin booska ummaddii ku bilaabo oo ballantuu shalay qaaday berritoona fuleyne axdigii ka baxaya uma baahna dadkaana. Ilaahu ka badbaadi Galmudug wayska bisteeda baratanka xilkudoonka baarlamaanka codkiisa ha ku soo bixin maanta.
War hangoolkii Galmudug maanta hangoolkiisuu soo qaatay.
Waryada markana fiican waaye wasiirka amniga Galmudug walaa waa loo magacaabo fiican waaye.
Warnimayo, nin odaya reer Mudug ah ayaa maalmahan o dhan wuxuu maqlayay Galmudug State ayaa maamul loo dhisaya, Galmudug State heshiis loo qabanaya, Galmudug State madaxweyne dooranaysa. Markaas baa wuxuu yidhi magacan Galmudug bisteeda xaggeenna looga keenay? Kaasaa bele naga raacday.
War odagaas Galmudug bisteeda hagguu ku arka?
Waryadhay Galmudug State madaxweyne waa ka dhigayna mataqaanaa kor iyo kor.
War madaxweyne Lugta Gareen maanta oo kale 2017-kii ayay ahayd markii Hirshabeelle loo doortay.
War almadaxweyne alruuxi alkoonfur Galbeed alaadan Saransoor Muqdisho roogeen sheegtay beenta warya.
War madaxweyne Qoorta Garan weli Galmudug looma dooran, beentaan iska dhaafayaanan sidii xabad kaninaya idiin laqiine.
War musharaxiinta Galmudug wasiirkii hore arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Eedawaayaa ka mid a.
War Kamaal Guutaale miyaadan aqoon?
War yaraanka nabad iyo nolol Calijaal ku jire isagu musharax miya?
War awowgood la gubeega war ma haysaane, madaxweynayaashii faraha badnaayoo Kismaayo, Xidig Gareen iyo Seeraar Gareen iyo Sayid Axmed Dhuxul, arrintoodu meel xun bay eegga kada taaganta.
War beenta iska dhaaf, dowladda Kuweyt waa joojisay dhuxushii Kismaayo laga dhoofi jire.
Markii hore goroola kaalase ala gorooba ka nagatay.
War weli wadamo badan oo Carabta ayaa loo iibgeeyaa ayaa la yidhi dhuxusha, Shabaabna lacag badan ayay ka helaan.
War warkaan naga dhex gelinine, madaxweynayaashii huwa isu aruursanayaa baa layidhi.
Allah waawgii la gubiyey, waryaa naga hub badan.
War Jubbaland inay degto haddii la rabo Omar Garan madaxweynaha laga dhigo.
War meeshaan Gareen madaxweyne looga dhigin nabadiyo nolol inay degto ma ogola.
Warnimada wasiirkii hore howlaha guud Injineer Saalax wuxuu yidhi luuqadda lagula hadlo xayawaanka iyo midda lagula hadlo siyaasiyiinta waxaa run dhow buu yidhi midda xayawaanka.
Warnimada wasaaradda xanaanada xoolaha maa loo magacaaba ninkaas?
War wasiirka arrimaha dibadda xaaskiisa ayuu u sameeyey xaflad soo dhoweyn ah.
Xaasku maxarow uga maqnahay?
Afka ani lagu qabi ambri codka waa jecela abay Ma fahanti?
Maaldow Itoobiyaanku gabdhahayna ma guursadaan.
Warnimaya war ma haysaane, nin iskaabulahaa sariirtiisuu gabiyey.
Waryaa naxmad ha naxmo, waa joognaa.
Warxan maan warkiinaa sheegayahay, dhegayso. Sariiri ay adaa saami iyo ii ah sawjaba eh, adigaan saluug iyo lahayn sooriyayga dhiibe, adigaan sunuud lacaga iyo biilna iga sugine, adigaan sakhdii dhexe markaan salalo oon tooso, sawd aan la filan iyo markaan hadallo saysayro, sirahayga aan baahin oo ii ah saaxiibe, saamalaylka fiidkiiyo haddaan soofagelinka oo dhan, adigaan su'aal iyo xaggee loo socdaa dhihine, saddexnaa ka wacnaya haddaan sannado sii joogo, samir iyo dulqaad iilahow, dumarku waa seefe.
Iskaabulow eedaysanow, masariirtaad aadaysatee, sida taas war maahane. Iskaabulow irida ku ooy.
War iskaabulo dumar wax kama taqaanan, dhegays. Jacayl lagu fogaadaa hadduu faa'iido dhalinayo, anaa faraha ciidda u gashay faaludhigiddiise, ha yeeshee fataalnimo ka qaad ruuxan faaniye. Fiyooraha adduunkiiyo markaan fooxa kugu sheegay dadba inaan firiidkiisa tahay filatay goortaase, dumar uguma fiicnid ee anaa lagu kaa falay.
War waa furi miyaa tiri?
War maya, qaati oo ka taagan yahay.
Biina waryaa, biina waryaa, aniga ambaro khaatir markaa joogna waa jecel waa dhahaysaa.
War war ma haysaane, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid garoonkii Berbere ee milatariga Imaaraadku dhisay waxaa loo bedelay buu yidhi garoon shacab oo heer caalamiya.
War Muuse cilma diidin, annaga ogeyn siduu u doonaye. Ma nabadiyo nolol baa Imaaraadkii ka cayrisay?
Now, war qaranka Somaliland adeer wuu madax bannaan yahay.
Now now khula dee anaka waa diidinay malitiri mali oquli mamnuuc way shacab, laakiin fatsara baatiyeen.
War wararkii dibadda miyaa la soo gaaray? Qowdhan maxay tahay wuxuu sheegayo?
Waryaa khaaliya, meel kasta waana tago madaxweyne waa raabataan, anina waa jeclaadhay madaxweyne. Marka hal mar waa dhahaysaa kursigaas waa shaqeeye madaxweyne, madaxweyne kolidaaye akuwada.